Ciise munaafiqnimada joojiya, kabaleefkana joojiya. Waxa xiniyaha naga tuma waasan weeyaan. Xabsiga gabadhiya xukuma, Gadabuursi xukuma, Ciisaa lagu cadaabaya, soo maa? Waa run. Hadda xabsiga Gadabuursi xukuma, Ciisaa lagu tortiirayo. Cawaanka mamaasan intii ka dhirganayso Isaaq ma siin. Waxay leeyihiin 56 bay leeyihiin agaasime iyo ofiisiye. Isaaqna wuxuu leeyahay 76 buu leeyahay agaasime iyo ofiisiye. Ciise muxuu leeyahay? Ciisoo tiri hante shan dhaaftana beenala. Waa Ciisaha kalaan sheegay anu. Canfartan ka wadaaba 10 isku maaha gabowgiba. Ciisihii Canfarta deegaanka dhulkan iska lahaa masxarka shalay meelaha ka yimid, xeebta ka yimid, dadka dhulkan lahaa ee deganaa Canfar iyo Ciise maanta waxay lima taqaanin 10 ma gaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciise ma isku gurmadaa? Maya. Dhibic dheef maanta ma wadaagaa? Maya. Mu kala sarreeyaa? Ha u kala sarreeyaa. Gabadhaa yar bulla qaran waxay sheegayso ama codkayga hala jarjaro, runt bay sheegtay. Waa gabadh yar aqli badan, waan taageersanay anu kelmaddaas ay tiri. Adira ka gaban ina yar baata aniga dhegeysto taariikhdan kaa sheekeynaya Jabuuti. Maalinta calanka qaadanay anu waxaan ahaa dadkii ku bannaan baxay Avenue 13 een shirkii xalay hadhaca ku haynay ee guriga Xasan Guuleed la geeyey. Markaan waxaan diidanay saddex dibitee oo la bixiyey, ku Gadabursiya, ku Isaaq, ku Cafaar iyo ku Caraba. Dhina Guuleed wuxuu makabcaddii nabigaan dumiyey. Ina Caliyo maya baan dee labadan wax kaarte, wuxuu kaarte cinq iyo kaarte trois iyo kaarte aan labada dibitee. Maantana wixii kale sidii caadiga Ciise codku lahaa nin walba wixiisa wuu qaadanayaa. Aya waan eegnay sida u dhacda. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu noqday nin Yunis Muuse noqday. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu noqday nin Forlabu noqday. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa laga nin Sacad Muuse laga dhigay. Waa intuu u sareyso maaha. Ciidanka waxaa haystay nin Walaaldoona, booliiska nin Forlaba haystay, shandaarka nin Sacad Muuse haystay, soo ma? Saa u socota hawsha, waa la kala qaybsanaya. Agaasimayaasha saa loo kala qayqaybiyey, wax Ciise laba la qaybiyey. Maanta ka warrama Ciise markaa muslimaya maanta booliisku waayo, wasiirku waayo waa maasan weyaan, ka ku-xigu waayo maasan weeyaan, makhaabaraadku waa maasan weeyaan, ciidanka cirku waayo maasan weeyaan, maarinku waa maasan weeyaan. Ka warramay heedegu waa maasan weeyaan, boorka yaa fadhiya maasan, soo ma? Faariga yaa fadhiya maasan, handikaabka yaa waa maasan, xabaala yaa waa maasan. Ka warramaya maxaa gabadha loo qabsanayaa? Ciise u kala sarreeyaa, been maa. No, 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 no. Ciise munaafiqnimada joojiya, kabaleefkana joojiya. Waxa xiniyaha naga tuma waasan weeyaan. Xabsiga gabadhiya xukuma, Gadabuursi xukuma, Ciisaa lagu cadaabaya, soo maa? Waa run. Hadda xabsiga Gadabuursi xukuma, Ciisaa lagu tortiirayo. Cawaanka mamaasan intii ka dhirganayso Isaaq ma siin. Waxay leeyihiin 56 bay leeyihiin agaasime iyo ofiisiye. Isaaqna wuxuu leeyahay 76 buu leeyahay agaasime iyo ofiisiye. Ciise muxuu leeyahay? Ciisoo tiri hante shan dhaaftana beenala. Waa Ciisaha kalaan sheegay anu. Canfartan ka wadaaba 10 isku maaha gabowgiba. Ciisihii Canfarta deegaanka dhulkan iska lahaa masxarka shalay meelaha ka yimid, xeebta ka yimid, dadka dhulkan lahaa ee deganaa Canfar iyo Ciise maanta waxay lima taqaanin 10 ma gaaraan agaasime iyo ofiisiye. Wixiin waxaa laga dhiga dhaxal. Iminka jarnaarka waxaa inankiisaa bedelaya baa layidhi. Gabadha marka gabadha maxaa loo qabsanaya sheega? Dhibya dheef Ciise ma wadaago, ma wadaago. Oo Ciise misku gurmadaa? Ciise kuma gurmado. Waa khalad kuwan ku dagaalamaya, maxaa guban guban ku hayo khaldeen, 100% khaldeen. Kuwii deegaanka u dhashay waa kuwa Jabuuti Ciise u garaacaya ee gobod ka buuxiyey. Bullshit. Kuwan guban guban lagu ciyaalka la waalayo, erdaas mukhaabaraad, kol dhinaca u dhaqaajina, kol dhinaca u dhaqaajina Ciisaha.
Iyo gubanta ku haya kuwa u dhashay waa kuwa Jabuuti fadhiya. Zakariya waa guban, ka booliisku waa guban, ka mukhaabaraadka waa guban ka yimid, soo ma? Ka maariinku waa guban, ka deegu waa guban, kuwan boorarka fadhiya waa guban. Wixii ciidanka inta u badan Jabuuti fadhida waxay ka yimid guban ka yimaadeen. Maxaa Ciisaa galbeedka loo keenaya? Masaakiinta lagu xaaqaya, dabka loo gelinaya. Kuwa u dhashay waa kuwa Ciisaa Jabuuti xiniyaa ka tumaya. Been baa sheegay? Wallahi billah waa run. Kuwii shalay candhuufiya cadiyatul marka garba Ciise leeyahay lagu laayay Canfar, Doctor Abata toddoba gaari u kaxeeyey, soo maa? Yaa dhaktar iyo dawo geeyey dadkiisii. Cawaanka maas muxuu geeyey? Tacsiduu diiyey Belbele, soo maaha? Waa beenba? Ii dhiib iga dhow ma jirtaa? Ma jirto dee. Gabadha Bulla Qaray waxba ha ku qabsanina. Gabadha warinteed waxay sheegaysa haween ahaan baad u hurufayseen. Annagaa leh Ciise wuu kala sarreeyaa, dhib iyo dheef ma wadaago. Ii dhib iyo iga dhowna midna ma leh. Waa khalad in maanta xaga ku dagaalamo. Guban baa xoreynayna. Waar deegaankiina ku noqda, dhulkiina qabsada. Dadka dhulkan lahaa waa kuwa Jabuuti fadhiya, Ciisa ku garaacaya. Ku noqda deegaankiina, wallahi ku noqda. Intaasoo gaar baan ka hadlay oo qolan ka dhigo oo ka sheekeyn jira. Waxaan ku noqda dhulkiina. Gada balse waan la dagaalamana Isaq. Waa ka way dhamaatay sheekadii, soo maa? Waxa wada kan caloosha weyne, soo maa? Khansiirka meesha nin fadhiya Jabuuti intuu meesha korayo buu waxaa nuu meewelinaya. Afarta mukhaabaraada hoos fadhiya ogaaskana dhegta u afufayeen. Abti ogaas dhinac u fadhiisa, aduguna aan kaa mirsanayn muddaa iska jiro. Attention abti, maalintoo dagaalka waxaad fadhiisay qaraf baa fadhiisatay bilyan bar 3 cishaa fadhiday. Markii xadiidka la xidhay baa soo orday, fura laamiga fura tiri. Maantana xalkan baad casha u fadhiisatay ina lagu odhan ogaas dhiigle, ogaas dirxiile maqline, ogaas rool maqline. Adigu waxa lagu odhan ogaas dhiigle. Ka jawaabtay beniga ma ka joog. Waa kaa maanta waan kaaga digay. Intaasoo cod baan ku war social media lagu keeni doonaa. Soo kuma oran codadkan ka duubay. Waa kaa maanta social media lagu wacaayo. Ka joog, aan ka joog, ka joog abti, ka joog. Insha Allah ina waqti kale. Laakiin gabadha yar la qareen waxay sheegaysa horan. Ciise dhib iyo dheef ma leh, wuuna kala sarreeyaa. Gadabuursi waa kuwaas ku gurmada, Anfar waa kuwaas ku gurmatay. Insha Allah ina waqti kale. Bulla adeer gaban runta sheeg.